في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waa kitaabkeenii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Darsigii ama xalaqadii 20aad ayaan halkan ka gudageli doonaa. Waxaan alaa tilmaamaa darsiga inuu u baxayo inaad ka aragtaan shaashadda si toos ah oo casharkii aan akhrinayay aad si toos ah noola socotaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kasii qaadaynaa meeshuu inoo joogay darsigii hore biidn illaahi tabaaraka wa tacaala.
Alayaam alatii yaxrumu fiiha asawm, maalmaha xaaraanta in la soomo, wa yowmu ciid alfitr, maalinka ciid alfitriga, yowmu ciid aladxaa, maalinka ciid aladxada, iyo ayaamu tashriiq, ayaamaha la hilba cunayo, hilib wararka la yidhaahdo. Wahiya halaathatu, waana 3 maalin wey, allatii bacdaha, 3 maalin maarata dee ayaama xajka waa taqaanaan. Marka ayaamu tashriiqana lama cuno wey, waxaan ka wada lama soomo oo ma banaano. Wa ayaamu alakli washurb, waa cunida iyo cabidda.
Alayaam alatii yusanu sawmuhaa, maalmaha la jideeyey in la soomo, maalmaha bannaan soonkooda ayaa laga hadlayaa. Hiya waxay kala tahay yowmu lithnayni waalkhamiisi min kulli isbuuc, isbuuc walba in laga soo maalinka Isniinta ah, maalinka Khamiista. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Markii la weydiiyena yiri: waa maalinkaan dhashay iyo maalinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dadka riboodkooda khamiis walbo lasoo bandhigayo. Marka waxaan jeclahay camalkayga in lasoo bandhigo, ana saa'im, saasuu lahaa xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fakadalika ayaamu lbiid, ayaamulbiidkaas inuu qofka uu soomo oo ayaamaha cadada loo yaqaano. Waxayna kala tahay wahiya athaalith cashar walraabic cashar walkhamis cashar, 13aadka, 14aadka, 15aadka oo kaasa. Ayaamahaas in la soomo waa sunno wanaagsan. Bal Abi Hureyra wuxuu leeyahay: wadeegayga ama saaxiibka khaliilkayga wuxuu igula dardaarmay inaan ka tegin ayaamahaas iyo maaragtay duxada. Saasuu leeyahay, inaan bil kasta ka soomo ayaamahan gaarka ah saddexda ah. Iyo wa sitat alayaam alatii talii ciid alfitri, iyo 6da maalin ee ciid alfitriga ka dambaysa oo Shawaal, bishaas Shawaal in 6 maalin laga soomo markii ciidda fitriga laga yimaado waa tahay. Sidoo kale wa yowmu Carafa, in maalinka Carafo dadkaan xajka joogin inay ayakuna soomaan. Iyo wa yowmu Caashuuraa min kulli sana, sanadun maalinka Caashuura oo in la soomo ayaduna waa soonka bannaan wey, ayaamaha in la soomo ay bannaan yihiin. Asawmu cani lmeyiti, soonka laga soomaayo qofka dhintay. Man maata wacalayhi sawmun lam yaqdihi bigayri cudrin, qofkii dhintaa wacalayhi sawm, asagoo soon lagu leeyahay aanan qadihii la imaanin, bigayri cudur, cudurdaar la-aan, yutcamu canhu waliyuhu mudda dacaamin likulli yowmin. Nacam, qofkaas qofkii weligiisa ahaa, walaalkii ama aabihii ama hooyadii joogaan, qofkii weligiisa ahaa ayaa ka gudayo oo muxuu sameynaya? Qof buu quudinaya, mud baa la siinaya, saac baa la siinaya oo cunto ah maalin kasta inta lagu lahaa. Marka 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, intii isaga lagu lahaa madaalkaas intii la daro ayaa laga bixinaya wey. Aw ama yasuumu canhu axadu aqaaribi, ama qof qaraabadiisa ka mid ah ayaa ka soomaya. Wayajuuzu, waxaa kaloo u banaan, lilajnabiyi an yasuuma can ilmeyit, meyidka qof ajnabi oo qaraabo wallahi inuu ka soomaa u banaan oo uu maaragtay biidni minhu min weliyi, weligiisa markaas u idmanayo, ayadana waa bannaan tahay ay madhabka Shaaficiga uu tilmaamaya. Marka qofka almuhiim, qofka weligiisa ah sida sugan inuu ka soomo ayaa fiican. Qofka weligiisa ah, hooyadaabaa dhimatay, aabbahabaa dhintay, soom baa lagu lahaa, mays qadihii lama iman, waad ka soomi kartaa ama waxaad ka bixin kartaa deyntaas lagu leey, waa deyn waay, waad ka bixinaysaa wey. Deynta Ilahay la bixiyaana awla ah. Nacam, halkaa waxaan ka gelina walaal alxaj walcumra, xajka iyo cumrada, qaabka xajka loo guto iyo qaabka loo cumraysto. Alxaju walcumra, xajka iyo cumrada hee Wuxuu yidhi: fardaani fi lcumrati maratan calaa kulli muslim. Nacam, xajkii cumradu, xajka horta waa waajib qofka, waajib wey, waajib buu ku yahay xajka haddii uu helo awoodeedii. Man istataaca ilayhi sabiila waa walxaju yajibu, wuxuu waajib ku noqonayaa man istataaca ilayhi, qofkii waddadaas karaya waajib oo wixii Ilaahay siiyey hantidii iyo wixii uu ku gudan karo qofkaas waajib ku yahay. Sanadkiina mar baa laga rabaa wakaas. Marka qofkaas xajinaya marka inuu cumraystana waa waajib ku tahay. Marka markuu xajinayo ayadana waa inuu cumradii, waa inuu cumraysta marka hore, marka ama tamatuc buu ku qaadan kara xajkiisii marka wuu marayaa. Nacam, marka hore cumra, kadib ayaa ayaamihii bixitaanku sameynaya waa tahay. Marka xajkana wuxuu qofka mukalafka ah ayuu ku noqonayaa oo xorta ah ee karaayo, waa kaasa. Maratan calaa kulli muslim, hal mar weeyaan, xurin mukalafin mustadiic, waa inuu xor yahay, qaangaar yahay, awood u le intaas laga helaa. Marka arkaanu lxaj, marka tiirar buu xaj ku taagan yahay. Kow, anniya, qofka markuu baxayo inuu xajin niyadii xaj ku baxa wey. Alwuquufu bicarafa, marka alwuquuf bicarafa, qofkii xaajiga ahaa ee soo xajinaya maxaa laga rabaa? Inuu niyada la yimaado. Nacam, qofka inuu niyada la yimaado la rabaa. Marka niyadii xajka inuu la yimaado, inama alacmaalu binniyaat. Weliba tan xajka waa lagu dhawaaqay niyadii caadigeed markii uu bilaabayo oo niyeysanayo waa lagu dhawaaqay labayk allahuma bixajin aw bicumra oo kada. Marka anniya, alwuquuf bicarafa waa ayada alxaju carafa, xadiiska nabiga alayh salatu salaam. Taasna waa muhiim jiddan inuu qofkii istaago fagaarihii Carafo. Adawaafu, dawaafkii, dawaafkiina waa looga baahan yahay. Waa labadii wali waa laba dawaaf: dawaafkii ifaadada ah oo aan wada naqaanay iyo dawaafu lwadaac kii sagootinta ahaa wey. Nacam, waxaa kaloo laga rabaa asacyi, inuu bayna maarata almarwa wasafa inuu tago oo uu qofkii halkaas aayadda ay ka bilowdo ina safa, safa ka bilowdo, walmarwata, safo ka bilaabaya, Marwa ku tagaya. Sacyiga looga baahan socodka, marka meeshii la ruclaynayna inuu ku dhex cararaa loo baahan yahay. Marka sacyigina waa meeshii la soconayay. Alxalqu waltaqsiir, waxaa u baahan inuu xiirto oo madaxa dhulka dhig, kaasaan ajri badan, ama inuu gaabsado. Nacam, wahiya arkaanu alcumrati ila alwuquuf bicarafa. Nacam, marka xalqigaas waxaasoo dhan la yimaado, arkaanta cumradana waa saasoo kaleu yidhi, sida xajkoo kale waa, laakiin loogama baahno qofka cumraysanayo inuu wuquuf Carafa, inuu dhaho anigu cumraysanayaa, maadaama cumraysanayo Carafaan istaagaya. Xajka waa tana, laakiin cumrada maya, cumrada waa ka duwanta. Waxaan ka hadlayno alxaj walcumra fardaan buu yidhi, wuu kala qaadaya. Marka labadii marka wuxuu kala qaadaya uu ku leeyahay haddaad xajinaysid waa inaad Carafo tagtid, laakiin haddaad cumraysanaysid, cumro caadi aad tahay, Carafo inaad tagtid waajib ma aha oo ruknigii ka mid maaha wey. Wahiya arkaanu cumrada isku yidhi ilaa alwuquuf bicarafa, halkaa la istaagay. Waajibaat alxaj, waxyaalaha waajibka xajka ah oo waajib qofku ah: alixraam, inuu qof ka soo xirto oo labadiisa goor wato min almiiqaat, miiqaadkii. Waa taqaanaano meesha laga soo xirnaa waa ree Yaman oo kale, halkaasa ka soo xirnaya, iyo Lam iyo Afrikadan oo dhan halkaasaa laga soo xirtaa. Kadalika waxaa kaloo loo baahan ree Madiina, Abyaar Cali, meeshii macruufka ahayd oo qof kasta uu yaqaanay ayuu ayakana ka soo xiranayaan. Wakaasa Dulxulayfa, wakaasa way la socota. Marka qofka waxaa looga baahan yahay in waxaas oo dhan uu soo garanayo. Qarnu Manaazil, Ciraaq, halkaas ayakana ka soo xiranayaan, Daatu Cirq. Marka shantii meelood oo mashhuurka ahayd ayuu qofka xaajiga ah ka soo xiranaya. Marka waxaa la dhahaa miiqaat makaani baa la yidhahda, miiqaat makaani, halkaasaa laga soo xiranaya. Nacam, halkaasuu qofku ka soo xiranaya. Weliba qofka, walaalayaal, salaada iyo xajka waa kala duwanta. Salaada qofka markuu tukado, haddii hadda looga sheeka hor ka fahmay. Ama alxaj inuu qofka joogo oo goobjoog yahay ayay ku fiican tahay. Nacam, alixraam min almiiqaat iyo qofkii almabiitu inuu baryo bimusdalifa, habeenkaas Musdalifa la hoyanayo oo inuu baryo. Kadalika almabiitu Mina, Minan inuu baryo weeyaan. Wakadalika marka ramyi aljimaari, tuurashadina marka inuu qofkii uu waa waxaa weye waxaan ka wada waajib oo min waajibaat alxaj waa tawaafkii alwadaac liman araada firaaqa bimakka, qofka doonaya inuu Maka ka baxana tawaaf alwadaac in la yimaado wey.
Nacam, marka wakaasaa wey sunanka ku soo aroray alxaj kathiira. Minhaa waxaa ka mid sunooyinka martan waa sunooyin waay, taasna waajib ahayd. Alguslu, inuu qofka qabaysto, lilixraami, qofka ixraamka xiran, labada go' xiranayo, ama gabadha xajka doonaysa inay soo xajiso, qofka inuu marka hore qabaysto. Walilwuquufi, weli wuxuu leeyahay istaag buu leeyahay. Markaas wakaasa waa taas, waa sunanka waay. Waliramyi ljimaari, iyo tuurashadii dhagaxyada ayaamu tashriiq, iyo watadayubu, inuu qofka iscarfiyo, qubayla alixraam, intuu ixraamka xiran, wa lubsi, inuu xirta ragga, izaaran, hoosgunti, wa ridaa'an, iyo maro go'i kora. Labadaas go' looga baahan yahay, caddaan iyo baluug iyo madow axsan wa afdal, sida fiican dharka caddaanka waay, laakiin saas hadda mashhuur ah. Laakiin ayaduna culamada qaar waxay leeyihin waxbana kalar kuma xiran, laakiin sida hadda caanka ah waa un curfigaasaan raacayna insha Allahu tabaaraka watacaala. Weli wayna haydan jadiidayn, jadiidayn, dharka oo xiran waa inay cusub yihiin. Abyadna waa kaasa Shaaficida abyad inuu yahay. Talbiyadii iyo dikriga Ilahi tabaaraka watacaala iyo alwuquuf, qofka maaragtay istaag inuu maaragtay iyo uu maaragtay wuquufkii Carafa. Nacam, may alwuquuf buu yidhi, iyo waducaau, inuu qofka maaragtay ducadii uu badiyo cinda almashcar alxaraam wey, bilmashcar alxaraam. Kaasa marka waa sunankii. Maxaa sunankii ah? Alguslu, inuu qabayska la yimaado, kadalika ramyi jimaar ayaam tashriiqa oo de qofku iskaga samaysan karo, iyo in la is udgiyo intaan la xiran, iyo go-yaashan labada go' wakaasa oo weliba inay cusub yihiin. Wakaasa talbiyadii iyo dikrigii iyo wuquufkii iyo waducaa, in lagu maarata ducadii cinda almashcar alxaraam. Man taraka, markii qofka ka tagaa rukn min arkaan xaj, maxaa laga rabaa marka? Man taraka rukn min arkaan xaj aw alcumra, xajkii cumrada qofkii ka taga, laa yaxilu min ixraamihi xataa ya'tiya bihi ila alwuquufa. Qofkaas ma xalaalo maaragtay, xalaal noqon maayo, ixraamka xalaal ka noqon maayo, xalaal ka noqon maayo. Fa inahu idaa faatahu, hadduu dhaafo oo waxay ka tagaan, yataxallal, wuxuu ku xalaaloobaya bicamali cumra, camalka cumrada ayuu ku xalaaloobayaa. Haye, ila alwuquuf, laakiin wuquufka dil waa sax, wuquuf Carafa xalaal qofku noqon karo waa maalinkaas inaad qadihii inaad maaragtay, waa inaad soo un xajka la imaadid, qado kale kaa guday ma laha weeyaan. Nacam, laa yaxilu min xataa yaatiya bihi ila alwuquuf, ilaa wuquufka marka laga reeba maahane. Fainahu idaa faatahu yataxalalu bicamali cumra wayajibu calayhi qadaa alxaji wa damin bilxaalkaas. Qofka inuu soo celiyo waa xajka, marka inuu xajka soo qadayo, marka xajka la yimaado, xajkaas kaa dhici, xajkaas waa inaad haddaad maalinka Carafa aadan tegin, alxaju Carafa, xajkaada waxbana kama jiro, xajkaada waxbana kama jiro. Wuxuuna qofkaas ku xalaaloobayaa wadami xaramka, inuu qofkaas dhiig qalo ayaa looga baahan yahay, inuu gowraco wey. Marka markaas qofkii waajib ka taga wey. Man taraka waajiban aw sunnatanna, man taraka waajiban yajibu calayhi. Markaas marka waxaa laga rabaa qofkii dabxu shaatin, inuu neef gowraco oo bilxaram, xaram gudihiisa weli ku gowraco. Fain cajaza, marka hadduu ka caajiso, fa sawmu 3 ayaam qabla naxri, 3 maalin uu soomaya gowrac ka hor, wa sabcatin fii watanihi, wadankiisa, wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Kaas marka saas asagana looga baahan yahay. Waman taraka sunnatan, qofkii sunno ka taga, laa yalzumu shay, qofkii wax sunno ka taga asaga waxbana lagama rabo, wax laazim ku noqonaya male. Waxyaalaha xaaraanka ka ah, muxaramaatu ixraam, waxyaalaha xaaraamka ah qofka intuu qofka ixraamo wey. Lubsu lmukhiid, dhar waa isku tolan, isku furan inuu xirto oo isku totolan looma baahno wey, raggaa laga hadlayaa. Satru ra'si lirajuli, ninka inuu madaxa daboolo looma baahno, gabadhana looma baahno inay wejiga daboosho iyo calaacalaha. Wajhu lmar'ati wa kafayha, iyadana loogama baahno weeyaan. Wakadalika waxyaalaha xaaraamta ka ah atadayub, is-udginta, tasriixu shacri biduhni, inay saliid iyo maarata madaxii ka yimaad kareemada maanta casriga iyo inuu subagsado, iyaduna waa xaaraan bay ka tahay. Xalqu shacri, timihii iyadoo adoo ixraaman oo labada goo ku xiranta ama aad ixraam ku jirtid oo qofkii uu waqtiga xajka ama cumrada uu soo niyeystay oo ixraaman yahay, waxaa weeyaan timana ma xiiri karo, mana saliid madax kuma shuban karo weeyaan. Taqliimu aladaafiri, cidyahoo la guro, ayaduna wakaasa waa muxaramaatu alixraam. Kadalika aljimaac, inuu ninkii xaaskiisa u galmoodo, ayadana waxyaalaha muxaramaat alixraam wey. Caqdu nikaax, qofkii waxna ma guursan karo, Dadna uma guurin karo, isaga shiiqi wax guurinaya ma noqon karo. Asayd ugaarti, qofkii wax ma dili karo wey. Qadcu ashjaari alxaram, inuu qofkii jaro geedihii xaramkana waa ka mamnuuc wey. Geedihii xaramka inuu jarana waa ka mamnuuc weeyaan. Maa yajibu, maxaa waajib ku ah marka? Maxaa dheh waajib maxaa ku ah? Maa yajibu, maxaa waajib ku ah bificli muxaramaat alixraam? Qofkii waxaas ku dhaco oo muxaramaad ku dhaco, maxaa waajib ku ah? Yajibu bificliha alfidya, inuu fidya bixiyo, bishaatin, waxaa weye neef ari ah, tudbaxu, waa la gowracayaa, wayutasadaqu biha fi lxaram, reer xaramka, dadka xaramka masaakiinta la siinaya, aw ama idcaamu halaathati aswucin lisittati masaakiin, lix maskiin baa la siinaya cunto. Ilaa caqdu nikaax buu leeyahy falaa shaya, xaggaas leeyahay shaaficiyadu. Walwadu camdan, qofkii dee galmo la yimaadaana, yufsadu lxaj, xajkii wuu ka fasahaadaya. Ama asaydu, ugaadha miya, iyo wa qatcu lashjaari, iyo geedahoo la jaro, oo bilxaram, xaramka, falawalu, midda hore oo wuxuu ka wadaa sayidkee hee, falawalu fiihi dabxun, midda taas waxaa waaye wax baa la gowracayaa. Oo maxaa la gowracayaa? Nacami mithli, nimcooladii mithlkooda ahayd ayaa loo gowracayaa weeyaan. Aw ama idcaamu, waxa uu bixinayaa biqiimati, qiimadii, qiimihii waxa uu dila uu bixinayaa weeyaan. Wathaani, midda labaaduu ka wado geedkoo la jarayna, baqaratun ayaa laga bixinaya lishajari alkabiiri, geedkii weynaa, wa shaatun, neef ari ah, lishajarati asagiirati, neefkii yaraa. Shuruudda dawaafka iyo sacyiga. Shuruud dawaafi, shuruud dawaafka waxaa weeyaan hee aldahaaratu min alxadathi waalkhubuthi, qofka inuu Daahir ka yahay xadadki. Xadath maxaa marka? Xadath alasqar waalakbar labada soo gele. Inuu qofkii dawaafayo waa inuu weyse qabarto, waa inuu janaabo qabin, waa qof Daahir inuu yahay, qof daahira wey. Xaydkii, dhiiggii, waxa dhan baa soo hoosgalay. Labo, satru lcawra, cawrada qofka inuu asturan tahay. Saddex, alibtidaau bilxajari alaswadi iyo muxaadaatuhu bimankibayhi alaysar, raggaa laga hadlaya. Kow, qofku walaalayaal inuu ka bilaabo alxajar alaswad, dhagaxa madow, garabkiisana, garabka maarata alaysar, inuu garabkaas bidix inuu qofka u furan yahay rabaa. Marka garabkaas inuu ku furan yahay. Jacalu lkacbata, inuu kacbada ka yeelo can yasaarihi, dhinaciisa midig, ya dhinaciisa midigna inuu kacbada ka yeelo wey. Oo markuu bilaabayo inuu saas isku yar aadiye wey. Waa tahay. Shan, anlaa yaqsida gayra dawaafi, markuu meesha galayo inuu dawaaf la-aan, markuu baxayo inuu niyadiisa ay ahaato, qasdigeeda uu ahaado adawaaf, uuna bilaa qasdi ku soconin wey. An yakuuna sabcan, waa inuu toddoba wareeg ahaado. Anniyatu ligayri dawaafi annusuk, niyana uusan qofka in dawaafkii nusuga ahaa, kaas waa ka duwan yahay. Waa shuruudu sacyi, waxyaalaha qofka sacyinaya bayna safa walmarwa maraayo maxaa shardi u ah? Kow, an yakuuna bacda dawaafin saxiix, marka wuxuu la imaanayaa sacyigaasna bacda dawaafin saxiix, dawaaf sax oo kaamil ah, oo markuu dawaafo oo maqaam Ibraahim ku tukado, ku duceyso kadib dawaafka soo aadaya, sacyiga soo aadaya. Labo, an yubdaa, inuu ka bilaabo bisafa, safa ka bilaabo, wayukhtama, uu ku khatimo bilmarwa. Safa laga bilaaba, aayadda safa, ina safa walmarwata wa. Saddex, an yakuuna sabcan, toddoba waa inay ahaato. Safaa laga bilaabay, Marwa la tagay kow, Marwa laga soo bilaabay, safaa la tagay laba, saasoo kale wa. Nacam. Mubdilaat alxaj, waxyaalaha xajka buriyo. Yubtiluhu aljimaac camdan, qofkii xaaskiisa galmo dhaba ugu tagaa xajkaas waa ka kacwa. Wayajibu alitmaamu waalqadaa'u, waxaa qofkaas inuu xajkaas ka dhamaystaa waajib ku ah, qadaha la yimaado, wadabxu badana, neef geelna uu gowraco. Fain lam yajidhaa, hadduusan helina, fabaqaratun, neef lo ah. Fain lam yajid, hadduusan helina, fa sabca shaatin, toddobo ari ah. Fain lam yajidhaa, hadduusan helina, qawama albadanata washtaraa, qiyaasta waxaa lagu qiimeynayaa badanadii uu iibinaya, ayadoo cunto ah ayaa maaragtay lagu qiimeynaya, halkaasaad lala imaanayaa weeyaan, intaasaa lala imaanaya. Nacam, waa qofkii aan intaas dee lasoo sheegay aanan karaankeeda u ahayn wey, aanan karaankeeda aanan u ahayn wey. Fain lam yajid, marka hadduusan waxaasoo dhan ba helin, maba awoodaba. Fain lam yajid, hadduu saama can kulli muddin yowman, marka wuu soomaya, soonkaasuu la imaanaya.
Can kulli mud markaas maalinkaasuu la imaanaya soonkaas. Ya hadduu intaas kari waayo, soonkaasa markaas soo baxayo weeyaan. Alladii cajaza can ilxaj, qofkii ka caajisa xajka, man cajaza can ilxaji bisababi kibari sini aw bisababi maradin laa yurjaa shifaauhu, yajibu calayhi an yuniiba gayrah. Alladii cajaza can ilxaj, qofkii xajka ka cajisay duq iyo ama cudurro ama sabab ay keentay wey. Waatana man cajaza, qofkii ka cajisa can ilxaj, xajkii, bisababi maada? Kibari sini, kibari sini ay waa sheekhuuqa, duq buu noqdo qofkii, oo cudur aanan la rajaynaynin, waxaa waajib ah marka inuu qof wakiishay u banaanta, qof wakiilan karaa, qof wakiil uu la imaan karaa wey. Waqtiga nabiga dhacda alayhi salatu wasalaam. Man maata, markii qofka, laakiin qofka ka xajinaayo waa inuu qofka waa inuu asaga soo xajiyey, hore u soo xajiyey asaga. Man maata, qofkii dhinta, walam yaxuj, asagoon xajin, yajibu, waxaa waajib ku ah qofkan hanti buu haystay inuu xajiyo ma dhicin. Marka waajib maarata waxaa waajib ah, yajibu calaa waliyihi, waxaa waajib ku ah weligiisa, an yukhrija min tarakatihi, inuu ka bixiyo wixii aluu ka tegay, ujra, wax ijaara ka bixiyo oo lacag qof kale ugu xajiyo. Yusina ujrada man yaxuju wayactamiru canhu, qof ka xajin usoona cumraynay, lan alxaj walcumra waxaa markaan marka la xajinaya labada waa waajib. Marka waa kaasa, qofka haddii uu dhinto asagoo lagu leeyahay xaj oo hantidii hayo, lacagtiisii baa looga xajisanaya, qof baa marka loo kireynaya wey. Alixsaaru marka waa go'doomin, go'doomin baa dhacday. Huwa almancu waay, waa diidmo, min jamiici turuq, wadooyinka dhan baa xaj inaad xajisa lagu diiday, can itmaami alxaji walcumra, inaad xajkaaga iyo cumrada ku dhamaystirmaa lagu diiday. Fayataxallal almaxsuuru, qofkaas marka waxaa laga rabaa bidamin, wax buu gowracaya, dhiig, shaatan buu gowracayaa, uma kadibna yaxliqu shacru timus, lanna qofkaas waa wuxuu xaabis baa helay, waashi baa ku dhacay, waa waxa madax buu xiranaya. Waqtiga nabiga dhacday alayhi salatu wasalaam oo asxaabtii ay loo diiday inay galaan. Marka Umu Salama ayay tiri, adigu madax bilow. Wakaasa marka neefkaasi qof gowracaya, wax buu gowracayaa, neefkaasuu gowracaya, kadibna madaxuu iska xiirayaa.
Walaalayaal, insha Allah tabaaraka watacaala halkaas ayaan ku geysanaa darsigeena kitaabkeenii Almabaadi alfiqiya cala madhab Imaam Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.